Suuratu Alghaashiya waa makiya, aayaadkeeduna waa 26 aayadood, kelimaadkeeduna waa 92 kelmadood, xuruufteeduna waa 391 xaraf. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Hal ataaka xadiidu alghaashiya. Allah waxau ihi hal ataaka, ma kuu yimid Nebi Maxamedow? Waa kuu yimide. Hal ataaka, ma kuu yimid Nebi Maxamedow, xadiidu alghaashiya, tii wax daboolaysa waa qiyaamada eh, warkeedii ma kuu yimid? Alla ilahay waa kuu yimide. Allah waxau ihi wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalinta qiyaamada khaashicatun waa mid dullaysan, caamilatun waa mid soo shaqaysay adduunka markay joogtay, naasibatun aakhirana ku daalaysa cadaabka. Macnaha waa mid tacab khasaartayoo adduunkiina soo camal fashay, camalkeediina halbacaad lagu liso, wax midhi aanay ka muuqan, tacab iyo daal mooyaane uu camalkii noqday. Laakiin macnaha waxaa ka xoog badan in caamilatun naasibatun labadaba aakhiro lagu macneeyo, waayo waxaa laga warramayaa waa yowm alqiyaama oo adduunba waa laga yimid. Macnuhu markaa wuxuu noqonayaa waa naartii iyo cadaabkii kolkay galaan ahlu naarkuye. Wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalintaas qiyaamaha khaashicatun waa mid dullaysan, caamilatun waa mid camal falaysa oo ku shaqaynaysa cadaabka dhexdiisa, culays iyo acmaal fara badan bay ka qabanaysaa naarta dhexdeeda, oo kol buur la fuulo ay noqoto, kol ay noqoto waxyaabo culculus oo lagu kalifo inay qaadaan, kol silsilada iyo katiinado bira inta lagu xidho naarta dhexdeeda ay iyaga lagu jiidjiido, yacnii kol iyaga wax lagu kalifo iyo kol iyaga laftooda la jiidjiidaba. Waxaa loo jeedaa caamilatun ay fi nnaar, naarta dhexdeeda ayay ku qabanaysaa camallo culculus oo lagu cadaabayo. Naasibatun waana mid ku daalaysa naartaa dhexdeedii ay ku cadaaban tahay. Marka caamilatun waa mid naarta dhexdeeda camallo culculus ku qabanaysa oo lagu cadaabayo oo ku camal falaysa camallo culculus. Naasibatun waa mid daalaysa oo ku rafaadaysa culayskaa iyo camalladaa ay qabanaysa lagu cadaabayo naarta dhexdeeda. Taslaa waxa ay gelaysaa naaran naar, naartoo xaamiyatan kulul, naar aada u kulul bay gelaysaa. Allah waxau ihi tusqaa waxaa la waraabinayaa wejiyadaas asxaabtoodaa loo jeedaaye min caynin il xaggeed baa laga waraabinayaa, ishaasoo aaniyatin kulayl dhaaftay. Laysa uma ahaanin lahum iyaga dacaamun cunta uma sugnaanin ilaa min dariic, geed naareed oo dariic la yidhaah mooyaane, geedkaasoo laa yusminu aan naaxinayn oon hilib ka soo saarayn, oo walaa yugnii aan waxbana uga tarayn min juucin gaajana aan waxba uga tarayn. Wujuuhun wajiyaalna yowmaydin maalinta ah, waalmuraadu asxaabuhaa, waxaa loo jeedaa asxaabu lwujuuhe. Wujuuhun wajiyaal yowmaydin maalinta qiyaamada naacimatun waa mid nicmaysatay oo barwaaqaysan, lisacyihaa camalkeediina raadiyatun waa mid raalli ka ah, oo thawaabkiiyo abaalmarinta alla uu ka siiyey camalkeedii ayaa ay raalli ku tahay nafaha ama wejiyadaasi sharafta badan. Fii jannatin janno dhexdeed bay ku sugnaadeen wejiyadaasi, waa asxaabtoodii, jannadaasoo caaliyatin sarraysa xisan wa macnan, macno ahaan iyo darajo ahaan waa u sarraysaa, si maxsuus oo la arkayana waa u sarraysaa oo meel sare ayaa ay ku taallaa. Laa tasmacu maqli maayaan wejiyadaasi fiihaa jannada dhexdeeda ku maqli maayaan laaqiyatan kelimatan laaqiya, hadal deelqaafoo laqwi ah iyo dhacdhac ku maqli maayaan jannada dhexdeeda. Fiihaa jannada dhexdeeda waxaa ku sugan caynun il, isha oo jaariyatun durduraysa. Fiihaa jannada dhexdeeda waxaa ku sugan sururun sariiro, sariirahoo marfuucatun la kor yeelay xisan wa macnan, daata ahaan loo kor yeelay oo meel sare ku sugan, macno ahaan iyo maqaam ahaan iyo darajo ahaanna u sarraysa. Wa akwaabun iyo koobabaa ku sugan, koobabkaasoo mawduucatun la dhigdhigay oo ishaa durduraysa hareeraheeda la dhigdhigay si waxa weeyaan loo darsadoo loogu cabo. Wa namaariqu iyo barkimooyin baa ku sugan jannada dhexdeeda, barkimooyinkaasoo masfuufatun la safay oo lagu tiirsanayo.
Wazaraabiyu iyo roogag baa ku sugan iyo qadiifado, roogagaasoo mabhuuthatun la kala bixiyey oo loo goglay ayaa ku sugan. Allah waxau ihi afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat. Allah waxau ihi afalaa yanduruun, miyaanay eegeyn dadku ila alibili, geela xaggooda miyaanay eegeyn, kayfa sida khuliqat loo abuuray miyaanay eegeyn, yacni maanay uga fiirsanayn. Oo dee geelu wixii la dhaqanayay ama xoolihii aadamigu haystay waxa uguna qiimo badan abuur ahaanna markaa waxay dee wataan ugu weyn xagga waxa weeyaan khalqiga ayuu ahaa. Saasaa laleeyahay maydaan ku cibro qaadanayn. Afalaa yanduruuna miyaanay eegeyn ila alibili geela xaggiisa miyaanay eegeyn, ay nadara tafakurin waictibaar, waa eegmo ay ku waantoobayaan ay wax ku qaadanayaan. Kayfa sideebaa khuliqad loo abuuray geela. Wa ila asamaa, xagga sare ee samada, wa ila asamaa'i, jinsiga samaawaadkana miyaanay eegeyn samooyinka ka sarreeya. Kayfa sideebaa ruficad loo kor yeelay samada. Wa ila aljibaali, buuraha xaggooda miyaanay eegeyn. Kayfa sideebaa nusibat loogu dhidbay dhulka oo dhidibba adagoo lagu adkeeyey looga dhigay. Ileen waxaa xikmadda Ilaahay dhulka ugu dhidbay wa an tamiida bikum, si aanay idinla iilan ama idinla dhaqdhaqaaqine. Wa ilal ardi, dhulka xaggiisa miyaanay eegaynba dadku. Kayfa sideebaa sutixat loo ballaadhiyo arlada loo fidiyey, si waxa weeyaan dee aadamaha iyo makhluuqaadku ay ugu dul noolaadaan. Alla waxau ihi fadakir waani nebi Muxamedow, innamaa anta adigu waxaa tahay uun mudakirun waaniye uunbaa tee dadka waani. Lasta maad ahaani nebi Muxamedow calayhim korkooda bimusaytirin mid lagu diray ama lagu salliday oo yacnii loo igmaday inuu iimaanka khasab qalbigooda ku geliye adigu ma tihid. Ilaahay waxau ihi ilaa man tawallaa wa kafar, laakin man tawallaa, ha yeeshee ruuxa jeedsada ee iimaankii ka jeedsada oo wakafara gaalooba, fayucadibuhu allaahu, Ilaahay waa cadaabayaa kaa alcadaaba, cadaabkii ayuu cadaabayaa, cadaabkii alakbara ee weynida badnaa, waa cadaabu alaakhira. Ilaahay waxau ihi ina ilaynaa, xagga yaguu ahaaday iyaabahum noqodkoogu, summa ina calaynaa, dabeed korkayaguu ahaaday xisaabahum, xisaabtooduna korkayagay ahaatay. Ina ilaynaa, xagga yagay ahaatay iyaabahum noqodkoogu, summa ina calaynaa, dabadeed annaka korkayagay ahaatay xisaabahum xisaabtoodu. Annakay noo soo noqonayaan, annakaana xisaabinaynaa, annakaana nin walba markaa wuxuu mutaystay marinana.